Anoo salliga kor fadhiyo ayuu telefoonkayga soo dhacay. Haddaan telefoonka qabtay, halow aan dhahay, halow noloshaydii, sidee tahay? Aad baan u farxay, farxadan la ilmeeyey, waan gariiray. Waxaan ku dhahay, ma nooshahay? Waxa uu Ilaahay i siiyey wiil aada u qurux badan oo aabbihiisoo meeshii jooga u eg. Farxaddu laakiin anigu keligay ayaa qabay, waayo ilama joogin lamaankaygii, meelna kuma ogeen, geeri iyo nolol midna kumaanan ogeyn. Waxaan wiilkayga koriyo waxaa aada ii caawisay runtii gabadha la dhalatay wiilka ayaa i garab taagneyd. Wiilkaygii wuxuu gaaray 2 sano, aabbihiis mahaayo, 3 sano iyo ayuu iga maqan yahay. Dadku inta badan waxay dhahaan wuu dhintay, dad waxay dhahaan qofba wuxuu sheegaa, qofba fikirkiisu ka hadlaa, laakiin anigu fikirkaas fikir ka duwan ayaa ii muuqday. Runtii nolosha waxay noqotay mid murugo badan. Inaan wiilkayga la farxo oo aan maaragtay farxadda wiilkayga dareensiimee, qalbigayga wuxuu ahaa qalbi holcayo. Nolosha aad bay u xanuun badan tahay markaa aaweyso garabkaagii, markii aaweyso qofkii aad jeclayd, xanuun badan tahay. Qofkaaga marka uu dhinto waad ka sabri kartaa, laakiin qofaad nolol i geeri ku ogeen way dhib badan tahay. Haddana aad og tahay dartaa inuu u baxay, dartaa rafaadka u maraayo, wax walba oo la ii sheego waxaan aaminsanaa inuu nool yahay, waxaan aaminsanaa maalin inuu imaanayo, caqabad haysato darteeda inuu maanta iga maqan yahay. Waxaan rafaado maalin anigoo salaad dooraa tukaday, anoo salliga kor fadhiyo ayuu telefoonkayga soo dhacay. Haddaan telefoonka qabtay, halow aan dhahay, halow noloshaydii, sidee tahay? Aad baan u farxay, farxadan la ilmeeyey, waan gariiray. Waxaan ku dhahay, ma nooshahay, ma nooshahay? Hawaa noolahu dhahay noloshaydii, alxamdulilaah, wax walba aan soo maray maantay aad baan u faraxsanahay. Haddii aan ku soo wacay, sidee tahay adiga, xaaladaada iga waran, maxaa kugu dhacay? Sannado ayaad iga maqan tahay, intaa ballankeena ma ahayn, waxaad ahayd qof anigaan iga maarmin, sidoo kale kaama maarmin, maxaa dhacay, sidii waxu jiraan? Wuxuu dhahay, markaan Liibiya tagay aad baa lai jirdilay, rafaad badan ayaan maray. Markaan galay Yurub waxaan ahaa qof bukaana oo xanuunsan, noloshayda waxay ahayd mid aada u silic badan, laakiin mar walba waxaan aaminsanaa inaad adigu isugaysid, inaad maalin un kusoo wici doono. Waa xaqiiqa tiri, waan ku sugaayay, waayo dunideyda waa adiga, noloshayda waa adiga, farxaddayda waa adiga. Waxaan maanta kuu sheegayaa inaan anigii adiga uu Ilaahayna siiyey wiil uurkii aad ogeyd, waxa uu Ilaahayna siiyey wiil 2 jira ee wiilkaaga la hadal. Ma dhici kartuu yidhi. Wiilkiisu la hadlay, aabbasee tahay? Cunug yar oo hadal baranaya. Aad buu ugu farxay. Wuxuu yidhi, noloshaydii wax walba way dhammaadeen, maanta laga bilaabo anigu iyo adigu farxad iyo nolol qurux badan aan wadaagaynaa. Waxaa noo bilowday tir nolol aad u qurux badan. Waxa uu ii sheegay in sharciga wax yar ugu dhiman yahay, sharciga sidaas markuu u helan uu u imaan doono. Waxaa noo bilowday farxad, waxuu meel noo saaray wax walba oo aan u baahnayn. Farxadeeni ayaa bilaabatay. Muddo yar kadib waxa uu helay sharcigiisii, waa uu noo imaaday. Waxayd maalin qurux badan, maalin aada u farxad badan. Sannado muruga, sannado ee ninkayga qof walba uu dhahay waa u dhintay ama Yurub galo wuu ku iloobay. Alxamdulilaah, maanta si wada jira ayaan u wada qadaynay, aad baan u farxay. Waxaa meeshaas ka bilaabatay farxadeenii. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya idinka kaxeeyo, waxaan idin geynaa Kenya, waxaa meeshaas ka bilaabanaya borseeskiina halkaasaa ka baxaysiin. Aad baan u farxay. Wuxuu dhahay, adiga iyo wiilkaaga iyo walaashayda waxaan rabaa inaan idin kaxeeyo. Waayahan ku dhahay, adigu hadalkaaga hadal sooma kor saari karo. Waxaan u sheegay hooyaday iyo aabbahay, waxaan ku dhahay, alxamdulilaah, waad mahadsantihiin, waxaad tihiin waalid qurux badan, khaasatan hooyaday mar walba waad i garab taagneed. Aabe, waxaan dareemayaa inay xumaankaa ahayn shalay, laakiin aad jecleed gabadhaada inay nolol wanaagsan ku noolaato. Aabe, wax walba oo loo sabro guushiisa waa la helaa. Maanta ninkaygii waa kana, alxamdulilah, iisoo noqday. Haddana wuxuu ninkayga dhahay, waxaan rabaa inaan idin wado oo Kenya idin geeyo si aan boroseeskiina meeshaas ugu bilaabo. Aabe wuxuu dhahay, gabadhayda waa ducaysan tahay. Anigu mar walba waxaan jeclaa in nolol qurux badan aa ku noolaato, nolol farxad leh aa ku noolaato. Aabba, waxaa tahay gabar wanaagsan, hore u soco, ducadaydaa qabtaa. Meeshaasaan ka baxnay, waxaan tagnay Kenya, waxaa noo bilowda nolol cusub. 12 maalin kadib waa uu baxay, wuxuu ku noqday wadankii ka yimid. Alxamdulilaah, broseskii halkaas noogu bilowday si wada jira, Ilaahay waa uu noo fududeeyey. 9 bilood kadib waxaan galay Yurub, aniga iyo dumaashiday iyo wiilkaygii.
Nolol qurux badan ayaan ku noolnahay maantay. Waxaan haystaa saddex caruur ah. Ninkaygii anigu waxaan ku wada noolnahay farxad. Noloshaydana waa mid qurux badan. Reerkayguna maantay aniga ayaa caawiya oo garab siiyo. Noloshayda wax ka maqan ma leh. Nolol iyo farxad iyo jacayl intaba waa haystaa. Waxaan jeclaystay qisadan inaa idiin soo gudbiyo, waayo jacaylka haddii loo sabro, jacaylka haddii loo dulqaato, waxaan hubaa macaankiis inaad maalin walba helaysaan. Marka uu bilowga yahay ayaa rafaad iyo silac ku qabanayo, silacaasna waxaa ka dambeeyo farxad qurux badan iyo nolol qurux badan. Anaga sannado badan anagoo arday ah ayaan wada soconnay, waxaana soo maray caqabado aada u tiro badan. Ugu dambeyn waan ka guulaysanay caqabadii. Maanta waxaan ku noolnahay nolosha midda ugu quruxda badan ee dad isjecel ay ku nool yihiin. Waxaan rabaa in jacaylkaaga rafaad iyo dhibaato badan aad u marto, labada qof isjecelna ay noqdaan dad isku sabra. Waxaan jeclaystay in Hiigsi Number One aan qisadan usoo gudbiyo. Waxaan ku dhahay aad baad u mahadsan tahay walaal, waana waxaan ku farxo jacayl guulaystay, si walaalaha Soomaaliyeed ee isjecel ay u ogaadaan in jacaylka uu u baahan yahay dulqaad iyo sabri aad u badan, kadibna macaankiisa iyo nolosha quruxda badan arkaysa. Aad baan kaaga mahadcelinayaa qisada quruxda badan ee aad nala wadaagtay. Dhammaan asxaabta quruxda badan ee ku xiran Hiigsi Number One, waxaan leeyahay cid walba ha ilaaliso waxa ay haysato, hana u sabarto, ha u dulqaadato si berito laygu guulaysato. Mar walba waxaan ku leeyahay isku sabra, isku dulqaata. Mar walbaad isku sabartaan, aad isku dulqaadataan, ugu dambeyn waxaad gaaraysaan guusha aad rabteen. Idinka meesha aad rabtiin waad gaaraysaan, laakiin wadada jacaylka loo maro odxa badan ayaa yaalo, dhibaatooyin badan ayaa yaalo. Waxaad ugu gudbi kartaan si wadajir ah inaad isku kalsoonaataan, mar walbana talada Ilaahay saartaan, cadowgana hadalkooda aad maqlina, hadalkiina aad maqashaan, indhahana labadiina aad isku aragtaan, dhagahana labadiina aad isku maqashaan. Aad baad umahadsantihiin. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horeeyay ee aad daawato, waxaan kaa codsanaa inaad sheergarayso asxaabtaada, maaragtay aad u sheergarayso si aan u helno asxaab qurux badan sida adigoo kale. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Lambar One, aad baad u mahadsantihiin. Meel walba aan gaarno Ilaahay ka sukow idinkaa sababtade, waa idinka mahad celinayaa. Laagiina iyo fikradihiina quruxda badan mar walba aan ugu bartay ee dhiirigelintani qaybta qoraalada noogu qora. Laygaaga waa inoo muhiim. Dhammaan asxaabta nagu cusub, asxaabta nala joogta, waxaa idin leeyahay muuqaal walba waa inaad sheergaraysaan si aan u helno asxaab qurux badan. Maanta meesha aan joogno meel ka weyn aan u gaarno. Waad mahadsantihiin. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysta jacaylka.